Shisheeye iima helaayo. Qof shisheeye nololaa ku xiriirto, caruuraa ku xiriirto. Aniga meel ma ii fadhinaayo, laakiin familkeyga meel ii fadhinaayaan. Hooyo hadday ii joogi lahayd, meel ii fadhiisan lahayd, dhib igu dhaco. Gabar aniga ila dhalatay hadday ii joogi lahayd, nolosheedii, adduunkeedii, waxay dhan soo stop garaysay, ani meel ii fadhiisan lahayd, sababtoo anaa ila dhalatay. Walaal aniga la dhashtay hadduu joogi lahay, adduunkiisa inta soo lalaabo, ani ii fadhiisan lahay, kii ila hadlana afka aga kaadin lahay. Cunugeyga madaxiisa ku fakta beejkeyga inta imaadiin, waxbaha iisoo qorqorina. Sili safrasaa ka oose iyo watara batiiqa ka oose iyo waxba yaan liisoo qorin. Raacayba oo niman rag iska dhigaayo, ma aragteen, oo niman rag inay yihiin iskugu jeedaan oo rabaa inay aniga laga goostaan. Cid bini aadan aan wax u qabo ma lahan inta wanaagsan, laakiin inta i dulmisay, inta oo dulmiga ii geysato, sheekada kooba soo bilowday, iyadaa dee ahaan lahayn cid afka igu soo xagxagan lahayd ma lahan. Tookadii horena iyadaa igu soo xagxagatay, tookadan iyadaa igu soo xagxagatay. Dadka afkoodaba iyadaa ay geliso, dadka afkoodaba tookada horena iyadaa ay geliso, toogtaana iyada waay. Ma cafinay iyagoo badan, ma aragtee. Wallaahi thumma wallaahi waanaan cafinin, aakhiro iyo adduunyo labadaba inaan ula xisaabtamo diyaar ah. Wallahi aanan cafinayni, laakiin cid uma soo jawaabay. Hadi kadib cid uma soo jawaabay. Kooba levelkeyga ma ahayn, kooba noocaas ma ahayn, ani koobo noocaas ma ahayn. Dadkan waxay ugu jeclaadeen qosolkeyga, kaftankeyga, baashaalkeyga, sheekadeeda, intaas iga badan. Intaan qof oo friendiska ii ah oo followga ii ah, si qalba nadiif oo daacada ii jecel yihiin, waxay ii jeclaadeen anaa ka keensaday. Dhilanimo qof igu soo raacday inay igu support garaysa ma jirto. Baastarnimo qof igu soo raacday inay igu support garayso, igu soo follow garaysa ma jirto. Doofaarnimo qof inay igu support garayso oo iisoo follow garaysa ma jirto. Kulli qalbi nadiif ay iisoo follow gareeyeen iyo inaan waxa ah ay og yihiin iyo daacadnimo iyo jecel ay qabaan, intaas iga badan. Viewsna ma raadsada ani, magacayga views eh. Maazi markaa la gaarino codkiisa views eh. Iska dhaafee sawirkiisa cunugeyga, codkiisa views eh. Codkiisa fiidiyoyada aan live-ka ku jiro hala soo daawado oo cunugeyga shaashada gadaasheeda oo ka hadlaayo ay dadka duubtaan, tan dadka ay duubtaan hala soo daawado. Viewska saxda ee markaas ogaanaysiin. Codkayga, wejigayga iyo codka cunugayga iyo wejigiisa intaba waa views. Uma baahni views oo dhilanimo lagu keenay, uma baahni views doofaarnimo lagu keenay, uma baahni views baastarnimo lagu keenay, uma baahni views qabiil lagu abusaayo, uma baahni views qof naftiisa lagu abusaayo, uma baahni views qof lagu liidaayo, uma baahni views baastarnimo lagu keenay. Walba wuxuu doona ha ku hadlo, qof walba wuxuu doona ha sameeyo. Views haddaa rabana codka cunugayga iga badanba iyo wejigayga iyo codkayga, meel kaleeto uma dooninay. Noolo xataa inta lasoo qabsado, kaalay views aa isku kala kacsanay, kaalay views ii noqo ma dhahay. Noolo noolo neebsanaya xataa views igama galayaani. Dadka haddaa isku wada imaano, wada kaftameeno, dadka isku kay jecel yihiin oo dadkana nasabod gareynayaan, ahlan wasahlan. Qofkan dadkan dadka igu jecleenne, ahlan wasahlan labadaba, sababtoo ah anaa viewskii oo qof eh, anoo viewskii oo lugeenaya eh, anaa viewskii oo qof eh. Cunugeygii ana haddaan isku imaanan cirkaasaan galaa. Views isticmaalo cunugeyga xataa uma isticmaalo views ahaan. Dad islaameed iska dhaafay, ka aniga dhalay 9 bilood iyo sugiisa aan soo waday oo guriga ila joogo oo caruur oo maskaxdiisa aan dhaqi karoon dhihi kara, "Yaa maama, lacagta adduunka aan sameyno, views aa laga helaa lacag. Yaa maama, YouTube-ka aan sameyno, fiidiyooyo aan duubna," haddaa dhaho, ilmaha hadda la dhaloy waa active, anoo iga khatarsan yahay. Fiidiyooyo editing gareena haddoo dhaho, meriba haddina cunugeyga aa amaano, asaa iga badan. Wax allaale waxaa iska soo duubno, asaa iga badan, cunugeyga iga badan, cunugeygaan cirka sare ku geli karnaa. Laakiin markuu dhayaa, "Maama, aniga meribi camera iga dhaaf," waa si bodgarey. Asaa ii muhiimsan, views iima muhiimsano, ra'yigiisa ii muhiimsan. Noocaas ah ani. Views wadda qaldan haddaan rabo inaan ku keeno, anoo still wadda saxan taagan, aan cunugeyga maskaxda inta ka dhaqan dhaaya, "Maama, yaa maama, yaa maama, yaa maama," lacag anoo fiirinayo, laakiin waxbarashadiisa ii muhiimsan, maskaxdiisa ii muhiimsan, ra'yigiisa ii muhiimsan. Dadka viewska ku waashta wadooyinka qaldan u marayaan, viewska gurigeyga u dhex yaalaani ma isticmaalooy. Viewska iyo lacagta gurigeyga dhex taala ma isticmaalooy. Marmar inaan dhaho cunugeyga kaal hoy, waa kutuugaa, sabir ila gal, iyo idinka inaa iga codsatiin asxaabta cunugaaga inaan aragno iyo waqtiyaasha munaasabaadka inaan soo sawiro maahane, views ahaan uma adeegsado. So views iyo lacag gurigeyga dhex taalaa. Naag talent lahaan ahay, naag qosol dadku keensatay ahay, follow qosol sida faras faraskaada inay haasaa u malaysid. Aan views, aan followers ku keensaday, aan views ku keensaday, aan team ku keensaday, la dhaho team Saaraa, qosolkaas urayaan ku samaystay, aan ciridka ku taagayo sida faras kaadi, dameer kaadi soo haasoo kale. So anaa viewskii oo qof eh, uma baahni inaan views dad aan ula tago iyo views qof walaalkeyga inaan views ku xaxagto, qof walaalkeyga ee Soomaaliyeed oo Muslim ila oo diinta ila sheeganayo inaan ku xaxagto views dartiisa lagama yaabo. Inaan dad bini aadan ku dhibaateeyo lagama yaabo. Qurbaa la wada joogaa, nin walba xaaladaa iska haysato. Wadan qurbaa joognaa, wadamadii ma joogno. Waalidiintani hoostaagama jirno, wehel kuma haasano. Caruurteena nooga baahan inaan xafidano, ilaalsano.
Marka idinka iwaashin, cunugayga iga waashin, danta iigu jirta maxay tahay? Anaa haray, idinka raaxaysta. Anaa haraye, idinka raaxaysta, baashaala wada. Xasbi Allah nicma alwakiil fiikum. Waxaan ahayn idinma dhahay Ilahay, waxaan ahayn idinkagama dacwoonay. Maazim dartiisa, Maazim dartiisa madaxayga hoos maadina, laakiin afkaygan u xiraa. Anoo idin qoslaya, qosolkayga idinku karbaasha kooba, qosolkayga idinku karbaashay. Waa waalateen, waa sasteen, waa sasteen, dhinaca iga soo martiina waaseen, nimanaa soo wadateen, meel kastaa marteen, sumcadeeda rabteen inaa ku ciyaartiin, magaceyga ku ciyaartiin. Iyadaa og in qabiilkeeda la bahdilo, iyadaa ka war hayso. Noocaas miyaani haddaa idinka noocyadaas tihiin, laakiin qof walba soo asigiyo adig kuu maleeyaa. Almusaamax kariim. Wallahi aanan qof cafinaynin, wallahi aanan qof cafinaynin, wallahi aanan qof bini aadan cafinaynin. Arrintan iska daba wareegsanayso, dhiiqa dhiiqada ku jirta dhan, cid kale ma cafinayaan. Cid ilaa had sii socotaan cafinaya miya? Cid ilaa had sii socoto rabta inay maskaxdeeda dhibaato u geysato, cunugayga iga dhibaateynayana, ilaa hadda rabtiin miya inaan aan cafiyon dho? Almusaamax kariim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil fiikum. Waxaan ahayn idinma dhahay. Ereygaas Google gareeya, Ilaahay agtiisa ereygaas micnaha oo ku leeyahay fiiriya. Micnaha ereyga xasbiya Allah wanicma alwakiil micnaha oo xambaarsan yahay Google gareeya ee fiiriya. Rabbalcaalamiin aan agtiisa dacwadeeda dhigtaani. Waxba commentiga inta la imaado yaan waxba liigu soo xagxaganin. Saara qosol wanaaga ahaani, Saara qosol wanaag. Commentigeyga inta ii yimaadiin naasaha aa ku garaacaysiin iska dhaafa. Kelma gawiya, kelma gawiya ma ogyihiin kuwaan. Ilaahay xataa in isgawiyaha ma oga be. Ilaahay inuu gawiya ogeen kuwaan, inuu kelmadaas ay gawi tahay ma ogyihiin. Ha soo Google gareeyaan. Commenti qofka igu dulmo, xataa commenti qofka igu dulmo, Ilaaha aga dacwooda. Xasbi Allah wanicma alwakiil aan leeyahay. Commenti iska dhaafa, wax kale iska dhaaf, video lasoo duubo. Commenti qofkii igu soo dulmiyo, Ilaaha aga dacwooday. Haddaa idinka Ilaahay aqoonin, aakhira ay ilowdeen, Ilaah waa jiraa. Kan ku uumo waaye, lixdaada lixaad ku dhamaystiray, afka ku hadlaysid ku ogolaaday, gacmaha hadallada qaldan ku qoraysid ku ogolaaday. Ilaahay kan adduun korkiisa kugu risqoy waa qafuururaxiim casiizuljabbaar. Saan idinkaga dacwoonaa. Commentiga inta imaadiin naasaha ku garacaysin iga dhaafa. Inta i jecel iga badan, Soomaali Maxamed, inta i jecel iga badan. Waxaa doontiin iga sheega. Qof kaa naxsan oo ku gaari waayey le wax kaa sheego. Qof sidaadoo kale noqon waayo kaa masiirsan aa ku xagxagto. Wallaahi ani qof maqan iska dhaafa, qof jooga xataa ma xasuusan karibo. Soo aan iskula weynahay le, soo aan iskula weynahay heerka aan nafsadeeda ugu kalsoonahay. Qof maqan iska dhaafee, wallaahi thumma wallahi, qof jooga xataa kuma dhigay ani. Way taqaaniin haddaan live iiga saaran yihiin la fuula, xataa si sharaf leh inta u salaamo, nidaam aan u salaamo, akhlaaq iyadoo ku jirto aan u salaamo, anoo ducoynaya aga soo tagaan, dhahay khayr badan iyo caafimaad, Ilaaha idin xafido, anoo dhahay aan kasoo degaa live-afka. Live laisku gogoosana iska dhaafe, live-afka caadiga haddaan iskugu imaana xataa Ilaaha idin xafido anoo dhahay aan kasii tagaa, nidaam inta u salaamo, kuma sii dheeraado. So waxaa ahay Ilaahay anaa is og, inta i jecelahay og, inta dulmiga wadane Ilaahan ku deey. Aakhiri adduun macafinay, adduun saa maloo joogaayo, laakiin idinka Ilaahaaba idinka qaldan, adduunyada korkiisa idinku bilaalinayo. Wallaahi mucjisa haddoo idin tusi lahay, ummadda waa ka leexan laheedin.
Mii maqshaani muudkiiga qaad.
Waa ku maqlaa.
Saar, runta haddaa kuu sheego, xalayaa hees kuu qaaday ee qolkaagaa joogo.
Amiin yaa rabbi, Ilaah iga qabto.
Maya, Saara.
Amiin.
Saara.
Bas duceeyele, hadda ay jeceshihiin tiimkayga, wallaahi qof walbo ay dulmiyo uma soo jawaabi kari.
Xalay
Waa ciilnaana, uma soo jawaabi kari. Qof wax isoo dhahay uma soo jawaabi kari. Maazim madaxiisan ku aamusoya. Soo idinkoo Maazim madaxiisa fiirinayo, 40 qof oo duceeyey, ducadiisa mustajaab waaye. Waxaad ku duceysiin bas inuu Ilaahay iga qabto. Qof walbo rabo inuu ay dulmiyo, inuu Ilaahay iga qabto. Cunugayga madaxiisa iigu soo duceey.
Waa kuugu duceyna Saara, cadow waa dadkan dhan, waa kuugu duceynay. Laakiin Saara, xale heesaa kuu qaaday, Axlaam qaaday, Imaaraadka ku qaaday, illimaayo tuulle cinab xaamadan canaayo guul.
Aad iyo aad. Ufasir, ufasir.
Ha, ninka cinibka markuu gaari waayo, cinibka waa dhanaanu dhahaa, macaankiisa la dhami waayo qofka gaari waayo.
Mar Gaari waa af Soomaali waxaa waa mahmahadaas oo Soomaali ahaan waxaa waaye tukulish timir gaari waay aq qaraaraa ka keenay.
Ha, marka Saara, hore u soco. Maasinna waa wataa, aniga abtiyaa u ahay, waa wataa, gabar walaashayaa tahay, madaxa ii saaran tahay, abaaye macaan. Waxaan looma joojiyo, waa dad jelis. Adi waxaa ka hadlaysaa Saara, Telegram hadda soo degso, Play Store-kaa gal, taleefonkana Telegram soo degso, naagta xal game kula ciyaaraysa soo degso, Play Store-ka gal.
Telegram soo degso. Naagta xal game kula ciyaar, xaggee buuxdaa? Meeshay buuxdaa.
Ceebtooda ma raadinaya ani, sababtoo ah Ilaahay aad maalin un hadaa qof
Anaa arkay, indhihii ku arkay, anaa indhihii ku arkay.
Ceeba min xayth laa yaxtasibkaaga imaanayso, way difaacoyaa saaxiibkeyga aan jeclahay, so lama raraadin.
Waxaanan Wallaahi Saara, adi wax kale iska dhaafay, markaa ku shumiyaa kaamirada iska dinsataa, macaagtaa kusii ku dhawan kaamira dinsataa, macaadaha naago lugahooda saana, lugahooda saas.
Ceebtooda lama raraadin. Bas rehe, bas saacadada jooji.
Anaa wada see kaaga xanaajin karaan adiga maazin, see kaaga, anaa inta ku jooge, see kaaga xanaajin karaan?
Thank you so much, wallahi. Intaas iga badan, laakiin qof aa caynaya iskaraaf dumar waay. Ilaahay qof
Kulligiina inta Saara fiirsanayso, inta ana i fiirsanayso, kulligiina waxaan ugu talnaa Telegram ku qora, TikTok, Play Store soo degsada. Lambaro badan oo taqaaniinna waa arkaysiin, lambaro badan oo taqaaniinna arkaysiin. Anaa runtan ii sheegaa.
Intaas ma iskaraaf iiga dhanbo.
Haddana inta ku caysay, maadaama wadaadda noo wadaad ii maleeyaan, hal heesoo Maraykan ma u daari karaa inta ku caysay oo xaasinimo karbaash ah?
Waa daari kartaa, iskaraaf.
Ah, may, waa u daaray. Inta ku caysay adi heestaana ugu talagalay. Fiiri, heestaan ugu talagalay. Magacaagana yaa lagaa bedelin, sumcadaadana yaa lagaaga ciyaarin. Heestaana u daaraa. Sug, aawo heestaan? Wiil tima gaduud leh cagaar lahaa qaada heestaan.
Wax kale ay usoo duceynina, Ilaahay ha kaa qabto.
Ah, fiiri.
Ilaahay ha kaa qabto.
Heestaana u daaraa Ingiriiska xataa.
Xaasidiinta Ilaahay idinka qabto, dulmineeshinka Ilaahay idinka qabto. Wax kale ay soo qorina, inta lagu dulmiyaa hadhoone waxaa la iska dhigaa aniga dulmi ma aqaano, aniga qof ma dulmiyo.
Saara. Saara, fiiri, Saara.
Sida inaad doqomo tihiin camal, sida inaa wax arkeynin oo kale, sida inaa wax fahmeynin oo kale, weli dulmiga waa lagu sii socdaa.
Maqshaa. Fiiri Saara, ah ku sheego, ninaa la daba dhigtay in la dilaa la rabay, 100 mar la mashimay. Ninka heestaan uu qaaday. Anaka xataa in la mashi, adiga waxaa ka hadlaysaa walaalkaa codkaaga loo geeyey. Saara, ani abkowgeygii abootadeedaa loo geeyey, abkowgeygii aboot baadiyaha la geeyey.
Walaalkeyga codkee loo geeyey, deeqayaa u dhiibus gobolkan. Walaalkeyga codkee loo dhiibus, codaa la iisoo duub, waxaa la iisoo sheergaray video. Walaalkey cod ma loo geenine, walaalkey waaba dhintay, inta cod loogu geena aakhir maana geysay.
Ha sug, dadka cadowga nagu ah, ani adi heestaana u daaray. Dhegeysta, badanaa ka dhacay rafaad badanaa lasoo maray, Habargiir, Abgaal, Mareexaan, Majeerteen, Isaaqi oo la karbaashay. Meesha dagaal badanaa kasoo dhacay. Markii dambe naag maskiin ah waxay dhashay.
Qosolsiinaya weligay ma arkin calool xumaaba iisoo jirta, gorme qosla haye.
Sugdee, waa qoslehe. Laba wiiloo masaakiina naag dhashay, aabbahoodaa dhintay, dagaali Soomaaliya ku dhintay.
Iyagoo masaakiin ahaaba la dhalaybo.
Haa, oo lacag haysan.
Maasha Allah.
Wiilashii mataanaha Maraykanka imaadeen, Maraykankaa loo soo dhoofiyey.
Iyagoo masaakiin ah weli.
Haa, cidaa iska soo qaadatay.
Okay, hay hoodaadne?
Hooyadood Xamar ay joogtaa.
Okay, hay.
Wiilashii jaamacaday dhigteen Maraykanka, 30 jiro, 40 jiray gaareen, brofesoorey naqdeen, jaamacadaha ee xildhibaanee ka mid naqdeen. Dowladda inay advice geliyaanay bilaaween, sharciga Maraykanka wax ku daraan oo dastuurka bedelaan Maraykanka. Labadii wiil magacayaashooda anaa kuu sheegi karo. Calaa kulli xaal, habeenay xaflad dhigteen, madaxweyneyaala u imaaday, baabuuro Ferrari wateen. Xafladiyaa dhammaatay 6 saac habeenimo. Laamiga markay goynayeen, labadu wiil magacood, midna waxaa la dhihi jira "Waa ku jeclahay", midna "Waa ku necbanahay". Ilaahay amarkiisa, "Waa ku necbanahay" baabuuraa darwuu dhintay. Yaa soo haray?
Waa ku necbanahayga dhintay, walaalkiisa soo haray.
Magaciis?
Iigu soo celi, magacoodaa dhahday.
Labadu wiil laamigay goynayaan, midna waxaa la dhahaya "Waa ku jeclahay", midna "Waa ku necbanahay". "Waa ku necbanahaa" baabuurda darwuu dhintay. Yaa soo haray?
Mataana may ahaayeen?
Haa.
Waa ku necbanahay mataankiis.
Magaciis?
Magaciisu ahay nacab maxaa kasoo horjeeda talow? Karaahiye ama kasoo horjeeda? War nacab maxaa kasoo horjeeda? Iisoo qora magaciis ninka.
War waa ku necbanahaa dhintay, waa ku necbanaha ilaahaa dilay.
Yaa soo haray marka?
Kan kale magaciisa ii sheeg. Waa ku jeclaa la dhihi jira, magaciisa ii sheeg.
Haa, waa ku necbanahayaa dhintay. Waxaa soo ma badbaadin waaye.
Adi waxaas ka baxa niida, waa ku jeclahay iga dhahday.
I love you, I love you soo horta, I love you.
I love you too. Ana xataa waa ku jeclahay. Bas warka waa qosasho, waa kaas maxaa
Astaghfirullah alcadiim. Sheekada helicopterka ii sheeg.
Helicopterna ma haye.
Ummadaan wareysan lafaheena leh ammaan noo siiya, lafaheena ammaan siiya.
Kulaha saaka ko markaas soo qabsanayna ani asoo riiso arkay, anoo riiso arkay oo labadan kale xanaaqsan isku imaanay, mogtiin. Soo riido asi soo arkay waxay ahayd October iyo November oo cirka biibayaan ee ahayd. Kulaha maxaa usoo qaban weysaa dhahay, waxaan bal xanaaqsanaya. Kulaha soo qabo markaas dhahay, hurdadaa kasoo kacay. Anina waxaa la xanaaqsanaya, waxaa ku riyooda anoo nin taajir ay qabo. Alla ninkii kushkushka xalay kas iyo mag amaba duurnimada hurdada ugu noqdaa. Xalay nin kushkusha ay qabo, wallahi sharafee, wallahi sharafe, inaanan been kuu sheegoonin, nin catuutiyo nimcaan ahoo oo cad oo timo bisbis lahoo kaalo iska arag ah oo khamiis ugu jiro oo af Soomaalina ku hadlooyo oo lacag adduunyo Ilaahay siiyey aa xalay i qabay. Beebiyow, lacagaa u baahanahay, anoo issuursuureenayo oo rabna anii maazim inaan suuqa isku raacno, dad kaleetana guriga ay nala joogaan. Aa waxaa dhahay sariirtoo ku fadhiyey qolka jiifka, beebiyow, lacagaa u baahanahay, boorsadaas ka baxso. Boorsada ii tilmaamooyane de lacag ma la dhihi karo, lacag yaalo aa iskaaga jiro, way dhaaftay lacagta. Markaa gacantaas ugu taagay waxa for no reason aa ku dhahay, hurdada waa liisoo dafay, hurdada waa liiga dafay. Anoo wax lees arkaba oo soo jeedo, wallahi ma yeelaa, waa ku noqsanaa. Midigaa isku gadiyey waa waaye, bidaxaa isku gadiyey waa waaye, ninka taajirka waa raadiyey, waa raadiyey. Macnaha waxaa dhahay noloshii runta eed kuwa faqiiriina asxaab lata, nin faqiiraa shukaansata erayadeena kuuska markaa gacantaas ugu qaban rabta, hal maraa lagu dafay, maxaa qaldan? Waa ku noqda, waa isgidgidiyey, wax kastaa sameeyey, nag hurdada way soo laaban weyse. Kas iyo maag anoo soo jeedo wax jeefintaas kaliya ninkii raadiyey lacagta rabaa ilaa inaa qaato suuqa aado soo shopping garaysto. Ha ka sheegina lidheh. Lacagta waxaa iiga daran nimcaankii kushkushka ahaa xalay ninkeyga ahaa, nin noocaas Ilaahay calfa.
Saara.
Mid catuuti ahaa xalay i qabay, mid catuuti ah, quruxlow oo shidan oo shuluq ah.
Saara. Saara. Saara.
East ma ahayn.
ممكن احكي لك سارة مي مغشى؟
Ah.
ممكن احكي لك قصة حياتي؟
Waa Qayaali, qayaali haddee tahay inta lacagta qaataa soo shopping garaysan lahaa, inaysan qayaali ahayn aa lagu sheegaa.
ممكن احكي لك؟
East ama oo ahaay, maya, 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 nin cad oo ahay, wallaahi nin cad oo ahay oo khamiis cad ugu jiro oo timihiisa bisbis oo qurux badan, nin catuutiyo cad oo ahay, waa jeclaaday ninkaas.
سارة مي مغشى سارة؟
Maxaa ku maqlaa nina jecelahay.
Jecel waxaa ka daran hadda ka hor ee Sacuudigaa naag ku aroosay, kow dheh, kow dheh. Naagti 3 maalin iqaamo ma lehen, marka bilaa iqaamo aha.
3 maalin.
3 maalmaha bilaa iqaamadaaba ahay Sacuudi, iqaamo dhan ma lehen. Naagti 3 maalin gurigaa iska jiifay. Naagtii ordaysaa ii imaada, waxay u dhahday nimaa shaqaysanin ma rabi.
Meeqa maalin is qabteen?
3 maalin. Nimaa shaqaysanayn ma rabi dhahay. Sacuudigay ahayd, Riyaad may ahayd, Jiddo may ahayd, ma xasuustii. Marka calaa kulli xaal waxaa la intee shaqo karaya, waa iska labista subaxi dambe afraad, waa iska baxay anoo laamiga iska lugeenaya Jiddo. Xariif Habargidir oo laandheeraa oo sacdaa arkay aala kulmay, baabuurtuu dhaqaayay, Sacuudigay ahayd, baabuurtuu dhaqaayay. Marka arinkii ninkii xaba sigaara u daaray, waxaa ku dhahay inuu arrinkaasa ay haysto, shaqo la'aanna way haystaa, shaqo ma haysaa? Ninka wuxuu u dhahay baaldiga maqaayaduu qashin igaaga soo bixiyey, wuxuu dhahay shaambe iyo biyo ugu shubay, baabuurtaa dhan iska wada dhaquu dhahay, kii lacag ku siiya iyo kii kale arag, adi maxaa kaa shaqo jiro? Ana xariif magaalo ah, tubada biyaha meesha taalahe, baabuurtii oo dhan wada dhaqay.
Ilaa nin lacag raadinayo tahay.
Haa, baabuurtii oo dhan markaa wada dhaqay, waxaa dhacday kii dhaho man qaalak taqasil iyo anaa mush caarif ugu jawaabay iyo kii dhaho
Yani yaa kuu dirsaday? Af Soomaali ku sheeg, dadka soo fahmaan.
Haa, yaa kuu dirsaday baabuurkii?
Inaad dhaqdid kii ku dhaho iyo
Iyo kii oo 100 isiiyey iyo kii oo 200 isiiyey iyo adi habeenkii waagaas waxay 2003-dii waa kun is walaa sheekada waa run.
Haa, waa xaqiiqo.
Haa, marka waxaa dhacday
Macnaha koombaa kuu taalo, waa qufacay candhuuftan meesha lagu tufanay miyaa tubaakiista camal?
May jaada jaad micnuu.
Waa kaa kala baxaan aan bis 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 bis.
Horta
Nin guriga candhuuf koomba u taalo tubaaki, maya, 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 waa booda aan arooskaa maribi.
Arooskaa marin maana sugaaday, sheekadaa ku dhammaystiro. Markii dambe waxaa dhacday maqaayadii
Sheekadaa waxaa usoo laabana candhuuftaan usoo laabana ani haye.
Haa, Maqaayadii markii dambe waxaa dhacday ninka maqaayadda ani ninka naga helay, ninka maqaayadda kaamir weyn uu soo qaatay, sawiruu naga qaadqaaday. Sawirada markuu naga qaadqaaday, wuxuu dhahay dadka lacag ha weydiinaha, masaakiinaad tihiin, cunto naaga maa qabtiin? Ha aa dhahnay. Cashada anaan siinaya, qadadina inta waa maalintiina min 300 riyaalana siinaa, baabuurkii inta imaado dhaqa ha iska baxo, lacag ha weydiinaha hayaa ku dhahnay. Maalintii labaad maqaayadii maxaa loo bixiyey mataqaanaa? Sawiradeena ku dhigan maqaayadda imaana boorka, ani ninkii oo istaraashooyin wadano, sayaara nadiif, akil nadiif kulahaa kii maqaayadda.
Meelaha baabuur nadiif ah iyo cunto nadiif
iyo cunto oo imaada, wixii baabuur loo dhaqi rabo maqaayadda imaan jireen.
Saar xaaqada qofka lagu kortufi lahaa taa isdeji ku lahaa waa qasmiga sheekada kala bar ma maqlin. Xaaqada markii la tufa igu dambeysa halaha hadda u dambeeyay lee maqlay, halaha waxaa maqlay maqaayadda magaceed oo walaahi iska dhahay.
Ah, marka Saara jaada cunay hor adii sugdee Saara, waa la qufici karaaye, qaaraaba dhuusay.
Waa qufacays makuu diidan, waaxa koombada ku ag taalo ma tubaakaa dhuq aa gashataa dadka tubaakada la gashta isticmaala candhuuf tufo.
War waxaa isticmaalan tubaakadan waa gashtaa, jaadkana waa cunaan, maxaa ka bedela tanaaba tubaakada marqaan?
Soo qoro, waa qabanaya, waa kusoo
Ani waxaa rabaa Saara markaa ku imaado tubaaka yar inaa canka kor inta saas kugu saaro.
Anaaba ii saareebo.
Ah, waa marqaame. Indhaha
Ninkii nolosha igu ridi lahaa ana haddaa helay. Ani nolosha saxda ee ninkii ila qaadi lahay oo naarta iyo hogaamin lahay oo nolosha iga ridi lahay, macuus waxaanan ahayn maxirinaya idin dhahay. Waa bas, waa ku laabtay qofkeygii.
Ha Saara, iska kee wado, aniga waa iska kaa wadanaa. Saara, xataa aniga diyaarad iyo waxaas ma jirto. Ani tolkaa ka dhashaa isoo waceen hadda, koolaa ku jira waxyar ka hor, waxay dhaheen adii naagtaada haddaa aroosi saaro, laba dameeraan saara, xaafadda dameerada nimarsiinayaan laba naawda.
Naagta ugu horeysa dameer guurisaa noqonaa. Ana horta nasiibkan intee ka keentay adhooya 90-ka waxaa dhooya daaq maxaa jecelkiina u kala dhammaan la'yahay, ilaan ducada dadkan hoos jooga noogu duceynayaaba tahayba. Naagta ugu horeysa oo dameer lagu guuriyo
Ani Saara, runta haddaa kuu sheego.
Alla nasiib badaniyaa, alla nasiibkooda baraa
Waana la duubaa, xataa kameraan laga duubaa adoo dameerka agteeda soco saaran, taajkii wadatid iyo anoo suud wato dameerka saaran, waana la duubaa, Xamar ilaa Bakaarahana la geynaa.
Team Saara ii duceeyeen, waa duceysanahay. Aniga nasiib badaniyaa, aniga nasiib badaniyaa. Naagta ugu horeyso waxaa ahay taashkeeda dameer lagu dul saarayo, dameer guurinaayo ninkeeda iyo iida.
Maxaa kaloo sameynaa marka dameerka? Adi mala socda dameerka hayasin 1960 gaadiid
Fiiri, waxaan kuu sheegaa, malxiisyaasha shan wiil iyo shan gabdho aa rabnaa. Dameerada geeskooda ma socon karaan, ilaan malxiiska inuu lugeeyaa rabaa. Ani miriba malxiis oo dameer ku fadhiyo, soo 10 dameer ilaa iyaga aroosyaal maan, anaga aroosyaashii eh. Shan malxiis dameerkeyga geeskiisa ma socon karaan, shan malxiisna dameerkaaga geeskiisa.
Inuu saar anuunta haddaa kuu sheego, horta waxaa maqlay arooskeena insha Allah. Horta Saara, mala socotaa nin ay caayay? Ma kuu sheegay ninkii caayay?
Macnaha wuxuusan iiga jawaabin Deeq waa ii ogolaaday laga wadaa. Soo isa soo diyaariya shan wiil iyo shan gabdho malxiis noo ah, shanna dameerka oo waxay dul dhinac soconaysaa oo arooskeyga caruuska Deeq, shanna waxay dhinac soconaysaa dameerka caruuska Saara.
Saara, maqaayadda Soomaalida wacay, maqaayadda Soomaalida TikTokiga fiidiyo soo dhex dhigay.
Deeqow.
Maqaayadda Soomaalida magaalada laga furay, maqaayad cusub agteeda laga furay, delivery ay leedahay, waa wacay.
Tan labaad maanta.
Odayga waxaa ku dhahay Shalay ay ahayd, waa wacay, waxaa ku dhahay odayga: "Adeer, mii maqashaa?" "Haa adeer, waa ku maqlaa," u dhahay. Waxaa dhahay: "Adeer, labadan beri caata inaa ahaa isdareemay, gacmahaygu way dhudhuuban yihiin, marka waxaa u baahanahay maraqaa u baahanahay."
Maxasankeyga ani miliyo waaye, laakiin waa fiirna.
Yiri, ninkii waxaa ku dhahay Ninkii waxaa ku dhahay: "Maraqaa u baahanahay." "Maraqay u baahan tahay?" kulahaa ninka maqaayadda. Nin Habargiir uu ahaa. Waxaa dhahay: "Adiyaa tahay qabiilkaaga?" Habargiir uu dhahay. "Habargiir doonfaaradaha ku badane, maraq doonfaara u baahanay, baruurtana kasoo badiyaa," dhahay. Hooyaa wasma gaalowdi, waddanka maa ku gaalowdi? Sheeko dheer way galay. War adiga inaa cailaa rabaahe, maraq doonfaar ii keenaan dhahay. Deliverygaaga ma jiro kulaha, waa kansar.
Adina ku xumeena u wacdayo Habar Gidir eragaas ku duqeyl isdhees maane, maqaayad maraq doofaar roogada ma jiro, laakiin waxaa u socota waa hesha, adi waa u sheegtay ereyga adi aragti, waa dhahday, waa nafista. Muhiimadana adi nafista waaye.
Ereygaas duu gudaha ku jir lahaa, qof aa u dhahayd aaweysid, waa xanuunsan lahayd.
Ani waxaa kana xamala walaa runta u sheegaa.
Waxaa kana xidmal waxaa wiciis anaga noo balami labada dameer arooskeena guurin lahay.
Xataa dameerka in la cuno ma ogtahay? Dameerka waa cuna Shiinaha, fideoga markiina Shiinaha dameerkii la karanayo la cunayo.
Waa idinka filanaa wax walba.
Wallahi ana Xamar haddaa joogi lahay, dameero badanaa dhoofi lahaa, Shiinaha gee lahaa.